Bismillah, asalaamu calaykum. Chapterkan waa chapterkii ugu dambeeyey maadadii financial accounting ee aan soo wadnay. Cashirka maanta waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah inaan sharaxno chapterkan iyo qaybta labaad iyo saddexaad oo ah bishaaro, maxaa noo xigi doona. Haddii aad danaynayso marka inaad ogaato, dhamayso videogan ilaa the ending sifaad u ogaato waxaa noo xigi doona, insha Allahu tacaala, maadadan markii aan dhamaynay kadib. Accounting for corporation. Cashiradii aan soo qaadanay oo dhan waxaan ka hadlaynay sida loo xisaabiyo shirkad hal qof leh ama partnership hadday tahay. Maanta corporationka ayaan qaadanaynaa, mawaadiicda ay uga duwan tahay noocyadii aan soo qaadanay. Haddaad cashirka ku taxaneed, shirkadaha waxaan u qaybinay saddex. Waxaa ka mid ah qaybta corporationka. Corporationka marka maxay uga duwan tahay shirkadaha kale? Shirkaddu marka ay corporation tahay, waxa ay la tacaamulaysaa ama lahaanshaheedu waxaa isla leh dad fara badan. Dad fara badan ayaa isla leh. Taasi ayaa keenayso in ay shuruuc deganaanto oo saamiyada ay soo bandhigayso ay dadka gadanayaan ay noqdaan wax sharciga waafaqsan. Marka dowladuhu waxay sameeyaan, waxay u ogolaadaan shirkad walba, waa la qiimeeyaa oo waxaa loo ogolaadaa inta saami ee loo ogol yahay inay soo bandhigto. Marka waxaa jira wax la dhaho shares authorized iyo shares issued. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, shares authorized waa saamiyada ay dowladda u ogoshahay shirkadan corporationka ah in ay usoo bandhigto dadka. Shareka ama saamiyada ay soo bandhigtana waxaa lagu magacaabaa shares issued. Waxaa tusaale ahaan waxaa suuragala in shirkadan ee ay dowladda u ogolaatay, dowladda Soomaaliya tusaale ahaan, inay u ogolaatay inay soo bandhigto lacag sheerar aan dhahno 1 milyan ah yaa loo ogolaaday tusaale ahaan. Halkii milyan ee loo ogolaaday marka maxay noqonayaan? Shares authorized. Markay rabta in ay soo bandhigto, xadka inta ugu sarreysay soo bandhigi karto waa 1 milyan. Hadday soo bandhigto tusaale ahaan 900,000, weli waxay ku jirtaa limitkii loo ogolaa. May soo bandhigi kartaa 1,100,000 oo shares? Maya, liannu marka waxay khilaafaysaa ogolaanshihii saamiyadii loogu talagalay. Dadka maalgashanayo shirkadda waxa ay bixinayaan lacag shirkadda ay siinayaan. Ayaga maxay qaadanayaan? Waxa ay helayaan oo ay qaadanayaan saamiyaal. Haddaba su-aasha ayaa ah, waa maxay faa'iidada haddii aniga aan maalgashado shirkad oo aan lacagtaydoo dhan ku maalgeliyo oon saami ka qaato? Waa maxay faa'iidada aan aniga helayo? Faa'iidada aad adiga helayso waa waxa lagu tilmaamo cash dividend. Shirkadda marka ay shaqayso, haddii ay faa'iido, faa'iidada waxa ay u qaybisaa dadkii maalgashaday. Marka cash dividend, saddexdan mawduuc ayuu chapterka ka hadli doonaa. Saddexdan mawduucna cashiradii aan soo qaadano dhan maynan ku soo qaadanin, lianno waxay khaas u tahay hadday shirkadda corporation ay tahay. Marka shirkadda shaqayso, aad maalgashato, kadib ayay waxa ay ku siinaysaa, dib kuugu soo celinaysaa lacagtii ee faa'iiday qaybtii kaaga soo hagaag. Corporate form of organization waxa uu ku leeyahay, corporations are entities, waa shirkado, created by law, waxa loo isticmaalay qawaaniinta dowladda sifa loo create gareeyo, loo aasaaso. Marka waxaa weeyaan an entity created by law. Marka la aasaasayo waa in la raaco sharciga u dejisan suuqaqaasi. Marka suuqa waxaa jiro stock market, suuq la dhaho oo shirkadaha corporationka lagu list gareeyo. Okay, that exist separately from their owners and that have rights and privilege. Shirkaddu marka waxa ay ka madax bannaan tahay, shirkadda mar haddii lagu tilmaamo inay corporation tahay, waxay ka madax bannaan tahay shirkada dadka iska leh ayay ka madax bannaan tahay, maamul ka madax bannaan dadka shirkadaha iska leh. Shirkadihii hore aan soo maraynay dadka iska leh ayaa maamulayay. Waxay kaloo leedahay xuquuq.
Iyo privilege, mumayizaad iyo xuquuq ayay leedahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah in shirkaddu ay dadka iska leh ay u vote garayn karaan dadka marka maamulkaas, inay xuquuq ahaan ay u qaybinayso marka ay soo saarayso shares. Corporation may be privately or publicly owned. Marka corporationka laba mid uu noqon karaa: mid ah privately held iyo mid ah publicly held. Kan privately held uma baahno stock marketka in lagu soo bandhigo. Tusaale ahaan, publicly held waxaa qasab ah inuu jiro stock market. Macalin, stock market maxaa laga wadaa? Stock market waa suuqa wax lagu kala iibsado saamiyada ay shirkaduhu ku jiraan, ay shirkaduhu lagu list gareeyo. Arday baa wuxuu leeyahay, "Ani ma fahmin, macalin." Haddii aad Googleka marka aad geliso stock market exchange US tusaale ahaan, waxaa kusoo baxaya suuqa NYSE oo ah suuqa wax lagu kala iibsado, suuqa wax lagu kala iibsado shirkaduhu ay ku list garaysan yihiin. Haddii aan dhahno tusaale ahaan UK, haddii aan dhahno, waxaa kusoo baxaya ayadana the stock exchange ee qaybta fundka ee UK. Haddii aad bedesho waddankaad rabto bedel. Waxa suuq walbaba uu leeyahay, waddan walba waxa uu leeyahay meel wax lagu kala iibsado ee ay shirkaduhu ay ku soo bandhigaan saamiyadooda. Marka haddii aan cashirkii kusoo laabano, ownershipku markay publicly held ay tahay, waa inuu jiro suuq markaasi wax lagu soo bandhigo. Marka shirkadda lagu daro suuqaasi, waxa qof walbaba access uu u helayaa warbixinadeeda maaliga ahi every 3 month iyo every yearly, sanad walbaba iyo 3 bilood walbaba, quarterly iyo yearly ayay usoo bandhigayaan. Tusaale ahaan, hadda Hormuud oo kale waxaa suuragal ah in aad weyso warbixinadooda maaliga ahi. Maxaa yeelay, waxa ay isku nooceedu waa privately weye, corporation oo privately ah weye. Taa awgeedu marka wuxuu ku leeyahay publicly owned marka ay nooca tahay, nooca corporationka publicly owned corporation have additional reporting responsibility. Waxa kor saaran in ay warbixinadeeda soo bandhigto. Qolada private lagama rabo, laakiin publicga waa qasab, publicga waa qasab in ay soo bandhigaan. Haddaba, advantage of corporation waa maxay? Faa'iidooyinka shirkadda corporationka ay leedahay. The corporate form of organization has several advantage. Waxa ay leedahay faa'iidooyin kala duwan. Number one, it is a separate legal entity that can enter into contract. Waa shirkad ka madax bannaan, madax bannaani leh. Waxa ayna geli kartaa heshiisyo, heshiisyo ayay geli kartaa. Maxaa kale? And sue and can be sued. Waxa ay samayn kartaa dacwad, ayadana waa la dacweyn karaa. Marka waa shirkad madax bannaan oo goonideed u taagan. Number labo, stockholders, dadka saamiyada leh, losses, xaaladdu marka ay khasaare marayso, losses are limited to the amount invested in the corporation. Khasaarahoodu waxa uu ku xadeysan yahay qiimaha ay maalgashadeen shirkadaasi. Ownership right are transferable. Lahaanshaha waxa weeyaan mid ay suuragal tahay in la isweydaarsado, oo qofka shirkadda iska leh saami, laba saami, saddex saami hadduu ku leeyahay, waxa uu ka gadi karaa qof kale. The corporation continues in existence. The corporation continues in existence even when ownership exchange. Haddii qofku uu gado saamigii uu shirkadda ku lahaa, shirkaddu way sii jiraysaa. Nin cusub oo saami soo gatay uunbaa ku soo biirayo listiga dadka shirkadda iska leh. Stockholders are not agent. Dadka shirkadda iska leh, saamiga leh, ma aha dad wakiil ka ah of the corporation, wakiilka ma aha, and cannot enter into contract on the corporation's behalf. Ayaga oo matalayo shirkaddana ma awoodaan in ay la galaan heshiisyo dhinac kale. Capital needs, hadday shirkaddu u baahan tahay maalgelin, Can be met, shirkaddu waxa ay ku heli kartaa, by selling more ownership, saamiyada ay soo bandhigaysa inay kore u qaado. Hadaayo waxaan nidhi shirkadii 1 milyan ayaa loo ogolaaday oo shares, 900 bas ayay soo bandhigtay. Haddii ay isdhahdo shirkaddu waxaan u baahannahay maalgelin, waxa ay samayn kartaa 100,000-ka u dhiman, 100,000 ee u dhiman ayay soo bandhigi kartaa. Waa faa'iido ayna shirkadaha kale aynan lahayn. Faa'iidadu waad sheegtay, macalin, maxaa disadvantage ah? Two disadvantages include extra governmental regulation imposed on corporation and corporation tax of earning. Laba disadvantage ayaa jiro. Number one, waxaa jiro shuruuc ay khaas u tahay shirkaddu haddii ay qaadato shaarka corporationka. Shuruuc waxaa jiro gooni ay u tahay oo extra ah oo laga raba in ay buuxiso. Waa number one. Number two, waxaa jiro canshuur, taxation, oo la dhaho corporate taxation of earning. Shirkadaha ganacsiga faa'iidada ay keenaan lacag ziyaado oo laga qaadayo. Corporation pays taxes on their earning. Faa'iidada ay hesho lacag bay ka bixini. And if they distribute a dividend to the shareholders, iyo haddii ay dadka u qaybisa faa'iido. The shareholders pay taxes on the dividend received. Dadka maalgashada shirkadaasna ee helay dividendigana ayagana waxay bixinayaan canshuur kale. This is sometimes referred to as double taxation. Waxaa lagu tilmaami karaa in ay tahay wax double ah, in marna shirkadda laga qaaday faa'iidadii, mar in shirkadda faa'iidada laga qaaday, marna dadkii faa'iidada ay shirkadda gaarsiisay laga qaaday lacag taxation kala ah. Marka disadvantageka waxaa lagu soo koobi karaa labadaas. Rights of shareholders. Dadka shirkaddan maalgashaday waa maxay xuquuqda ay leeyihiin? Xuquuqda ay leeyihiin, number one, vote at shareholders meeting. Marka kulamadu ay jiraan, dadka ay imaanayaan waxay xaq u leeyihiin inay cod dhiibtaan markay wax dooranayaan. Sell shares, in saamiyada ay gadaan. Purchase additional shares, in ay saamiyo ayaga additional ah, ziyaado ay gataan. Receive dividend, inay helaan lacag faa'iido, if any, haddii ayba jirtaba. Share equally in any assets remaining after creditors are paid in a liquidation. Shirkaddu hadday ay iflaasto, ay dabada dhiibato, shirkadda hadday iflaasto oo ay dabada dhiibato, waxa ay helaysaa, dadka saamiyada iska lahi waxay helayaan shares isku mid ah marka dadka deymaha ku leh lacagtoodii la siiyo. Xuquuqda ay shirkadda leedahay wey. Basic of share capital. Waxaa muhiim ah inaad hadda fahamto, mar labaadna waan ku celinaynaa, waa maxay authorized iyo issue. Arday baa wuxuu leeyahay, "Macalin, authorize waxa weeye shirkadda nambarada ay xaqa u leedahay saamiyada inay soo bandhigto oo uu qaanuunka u ogol yahay." Waa sax baan ku leeyahay. Authorize waa total number of shares that a corporation is authorized to sell or issue. Issued waa maxay? Issued waa nambarada shirkadda ay soo bandhigtay. Tusaale ahaan, share capital ordinary par value oo 01. Arday baa wuxuu leeyahay, "Macalin, istaag, haye, par value waa maxay?" Anigu caadatan waxaan dhahaa, "Ha degdegin, sug." Sidii oo kale aan ku leeyahay, "Ha degdegin, chapterka soo socdo, chapter yaanaan ku dhihin, slideka soo socdo ayaan kugu sharaxi doonaa par value wuxuu yahay. Hadda waxaad xoogga saartaa authorized iyo issue inaad kala saarto." Marka wuxuu ku leeyahay 250 milyan ayay shirkaddu xaq u leedahay inay soo bandhigto suuqa, suuqee? Stock market exchange. Okay, shirkaddu meeqay soo bandhigtay? 250 milyan bay lahayd. 92,556,295 saami ayay soo bandhigtay. Qiimaha saamiga diiwaan gashan, par value, diiwaangelin ku qaada hadda. Diiwaan gashan waa maxay? Waa 0.1. Qiimaha capital equityga, capitalka, share capitalka waa maxay? 0.1 oo 1 centi. Waxaad ku dhufataa inta outstandingka ee markaa taagan ee marketka.
Markaad isku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa 925,563. Par valuegii aad rabtay iweydiinaysay ood rabtay inaad kaga mashquusho authorized iyo issuedii aan sharaxaynay waa tanaaye, iga qabso. Par value waa maxay? Market pricena waa maxay? Horta ma isku mid baa? Isku mid ma uhu, macalin leeyahay uu arday. Maxaa keenay? Calaamadda meesha la dhigay waxay ka dhigan tahay, macalin, xisaabaadkan bartayoo isku mid inaynan ahayn. Haddii aad sidaa tiri, indhahaagu way furan yihiin. Par value waxa weeyaan waa qiimaha lagu diiwaangeliyo marka shirkadda ay soo bandhigayso that day. Waa qiimo ramzi ah, is an arbitrary amount, waa qiimo iftiraadi ah, assigned to each share when it is authorized, marka loo ogolaaday shirkadda qiimaha ay u jaangoysay weeye. Oo qiimaha lagu gadanayana, qiimaha lagu gadanaya marka suuqa la geeyo, authorize baan maraynaa, marka suuqa la geeyo qiimo kala lagu gadan doonaa. Mathalan wuxuu ahaa 1 senti, marka suuqa la geeyana wuxuu noqday mathalan $25. Qiimaha suuqa waxaa la dhahaa market price. Idan par value iyo market price isku mid ma aha. Par value waa maxay? Waa qiimaha iftiraadiga ee la diiwaan geliyey ama la xadeeyey marka shirkadda loo ogolaaday shareska. Market pricena waa is the amount that each share will sell for in the market, qiimaha lagu kala iibsanayo saamigaasi suuqa. Dowladuhu waxa ay optionno siiyaan shirkaduhu marka ay shareska loo ogolaanayo inay soo bandhigaan. Saddexdan option mid ka mida la siiyaa: par value, in ay xadeeyaan, waa assigned when authorized, waxaa la xadeeyaa marka shirkadda xaq loo siiyey in ay soo bandhigto, and printed on the share, waxaana lagu qoray saamiga. Optionka kale, no par value, no value assigned or printed, wax qiimo ah oo markii la authorize gareeyey la xadeeyey maba jiraba. Iyo stated value oo la mid ah par value, keliya waxay ku kala duwan yihiin assigned by the board, waxa xadeynayo dadka shirkadda maamulo, majliska marka golaha shirkadda maamulo, of directors, but not printed on the shares. Hoostay ka xadeeyeen oo waxay dhaheen shirka saamigani waa noo inta, laakiin sharekaasi laguma print garaynin. However, haba ahaatee, it can be treated as the par value. Marka lala tacaamulayo stated value iyo par value, as accountant waxaa loola tacaamuli the same concept way. I hope everything is clear up to now. Okay, hadda aan u imaano diiwaangelintii, entrygii. Wixii ugu muhiimsan waxa weeyaan as accountant inaad awood u leedahay inaad wax diiwaan geliso. Tusaalahan ugu horeeyo, kasoo qaad in shirkaddu ay soo issue garaysay, soo bandhigtay at par value, isla qiimaha par value ayay pricekii ka dhigtay. Oo waxa uu ku leeyahay on September 1st shirkaddan Matrix la dhaho Incorporation issued 100 shares of $25 par value at price 25. Markaad rabtay inaad diiwaan geliso, shirkaddu markay soo bandhigtay waxaa laga gatay lacagihii oo dhan. Waxa uu imaaday dhowr maalgashiyadaal, adiga iyo A iyo X iyo B, nin walbaba waa gatay. Muxuu bixiyey? Lacag. Shirkadda maxay qabatay? Lacag. Lacagtay qabatay waa meeqaa? 100,000 oo lagu dhuftay 25 waa 2,500,000. Waa sax baan ku leeyahay. Sidee baan ku diiwaan geliyaa? Shirkadda markay lacag qabatay, lacagtii cashkii maxaa ku dhacay? Cashkii wuu increase garoobay. Cashka hadduu increase garoobay, xaggee dhignaa? Qaybta debitka. Waa kana qaybta debitka ku yaala. Okay, waa maxay sababta aan u soo bandhignay? Sababta lacagtan xaggee naga soo gashay? Lacagtan waa capital. Dad shares baan soo bandhignay 2,500,000, dad baa gatay. Maxay dadkaasi noqdeen? Dad capital shirkadda ordinary share ku leh. Idan waxaan leenahay share capital ordinary. E waa haddii uunan farqi u dhaxaynin lacagta la bixiyo lagu gaday iyo lacagta loo asteeyey marka shirkadaasi ay xaqa u yeelatay inay soo saarto saamiyadaasi. Haddii ka waran ay iskhilaafaan lacagta astaysan iyo lacagta lagu gaday?
Waxaan ku tilmaamaynaa at premium, lacag ka badan, issued at premium. On September 1st, Matrix Incorporation issued 100 shares of two par value for 25 per share. Shirkaddu waxay u astaysay $2, laakiin markay gadaysay maxay ku gaday? Waxay ku gaday $25. Okay, cashku waa the same cash, qaybta debitka 2,500,000. Maxaa isbedelayo? Waxaa isbedelayo share capital ordinarygii ayaa waxa uu noqonayaa par value ayaa lagu qiimeynaya, laguma qiimeynayo qiimaha markaasi lagu gaday. Priceka qiimaha loo diiwaangeliyey ayaa lagu qiimeynaya, oo meequu ahaa? Waa $2. Laba ku dhufo 200, 200 baa kuusoo baxayso. Farqiga u dhexeeya maxaan ku tilmaamayaa? Share premium ordinary ayaan ku tilmaamayaa 2,300,000. I hope it's clear. Ka waran haddii no par value issue, haddayban jirinba wax par value ah? Waxay la mid noqoni haddii par valuedii the same par value uu same price noqdo. Wuxuu ku leeyahay, when a no par share is issued and not assigned our state value and not assigned a state value, par value lama xadaynin, boardkiina directorkiina maynan xadaynin, the entire amount of the corporation received is recorded as share capital ordinary shares and no premium. Lacagta dhanba waxaa laga dhigay inay tahay share capital ordinary, no par value. Waa cash 2,500,000, cash 2,500,000. Marka waxaad leedahay no par share, no par value, maba jiraba wax qiimo loo xadeeyey ba saamiyadan aan soo bandhignay. Issuing stated value share. Assuming that stated value shares are issued at amount in excess of stated value. Kasoo qaad in shares ama saamiyo la xadeeyey qiimahoodii lagu xadeeyey qiimo ka badan qiimihii, yani lagu gaday qiimo ka badan qiimihii loo xadeeyey. The excess is credited to share premium ordinary. Stated value is treated as par value. Waxaa loola tacaamulaa stated value sida par value. Kasoo qaad marka on September, waa isla mithaalkii keliya. Maxaa isbedelay? Priceka waa 25, par value statedkiisna no par value, laakiin stated value qolada directorka ah qiimaha ay xadeeyeen waa $2. Marka maxaan leenahay? Cash 2,500,000, share capital waa meeqaa? 200. Premiumka meequu noqonaya marka? 2,300,000. Meeshii par value marka ka dhehna stated value ayaan leenahay hadda marka. Okay, ka waran waxaan dhahaynay hadda lacagihii, lacag shirkaddu saamiyadeedu waxaa lagu gadanayay lacago ayaa lagu gadanayay. Macalin, suuragal ma tahay ayadoo oonan saamiga lacag lagu gadanin in wax kale ay dhacaan? Ha, issuing share for non cash assets, soo bandhigidda ama iibinta saamiyada ayada oonan wax lacaga lagu bedelanayn. Maxaa lagu bedelanaya? Another asset, asset kale. Par value issue. On September 1st, Matrix issued 100, issued laba par value waye for land. Waxa ay ku bedelatay dhul. Boqolkan waxay soo bandhigtay shirkaddu 100 saami, waxayna usoo bandhigtay Cabdalle. Cabdalle marka muxuu leeyahay? Dhul wuxuu leeyahay Cabdalle, dhulkan baa idin siinaya, waxaad isiisaan 100 saami oo shirkaddiina ka mid ah. Shirkaddu way aqbalaysaa. Hadda marka markaan diiwaan gelinayna waxaan leenahay cash. Cash haddaad dhahdo, waxaan ku leeyahay sorry, koorsada dib ugu laabo, bilowgii kasoo bilow cashiradii, cashirkii ugu koowaad dib ugu laabo. Conceptiga kuma gelin. Waxa wax lagu bedeshay waa land. Marka maxaan diiwaan gelinayaa? Land ayaan diiwaan gelinaya. Qiimaha marka waxaa lagu yidhi valued at, qiimahaasi waxa ay u dhigantay 2,500,000. Marka suuqa la geeyey oo loo yeeray dadka samaasiradii ahaa ee wax kala iibinayay, waxay dhaheen bahashan waxaa lagu, dhulkan waxaa lagu gadi karaa 2,500,000. Shirkaddu marka waxay leedahay qiimo ahaan markaasi 2,500,000 weeye. Capitalka waa meeqaa marka? Share capitalka waa 200 oo par value baa kuu joogo. Mar par value hadduu kuu joogo, par value ayaa waxaad ku dhufanaysaa tirada saamiyada. Farqiga u dhexeeyana maxaa niri? Share premium ayaa niri. Ababababa, qaybtii marka hadda ugu dambeysay cashirka waxaan ka soo hadlaynay marka wax lasoo bandhigayo saamiyaal waa lasoo bandhigay, dadkii waa maal gashadeen, shirkaddii waa shaqaysay, Hadda marka waxa weeyaan shirkaddii dadkii bay wax u celinaysaa, dadkii maalgashaday ayay wax u celinaysaa. Waa qaybtii ugu dambeysay cashirkan koorsadana aan kusoo gebagabaynaynay. Cash dividend, sidee baa loola tacaamulaa marka shirkaddu ay lacag dadka u qaybiso? Regular cash dividend provide a return to investor, waa dib ugu celin dadkii maalgashaday, and almost always affect the shares market value. Waxa ayna mar walbaba saamaysaa qiimaha shirkadda ee suuqa. Idan shirkadda corporationka lacag ayay qaybinaysaa, yayna siinaysaa? Dadka maalgashaday. To pay a cash dividend, the corporation must have, sifa aad marka adiga shirkadda sifa ay cash u qaybiso, waa in accountka sufficient balance in retained earning, waa in accountka retained earningka ay lacag ku jirtaa. Number labo, the cash necessary to pay the dividend, waa inay shirkadda haysaa lacag ay siin karto dadkan, lacag ay siin karto, oo ayadoona lacag haynin ma dhihi karto waxaan ay qaybinayaa dividend ayaan qaybinaya, ma dhihi karto shirkadda. Okay, marka shirkadda ay dividend samaynayso, haddii aad tahay accountant, waxaa ku muhiim ah saddex taariikh, three important dates. Saddex taariikh ayaa muhiim ku ah inaad indhaha kala furto, Nescafe aa cabto. Number one, taariikhda maalinta ugu horeysa ee shirkaddu ay wax iclaaminayso, ay leedahay waxa la qaybin doonaa share walbaba $1 ayaa la siin doonaa, oo 100 shares hadday shirkaddu tahay, macnaha waxay ka mid tahay lacag 100,000 aan qaybinaynaa. Maalinta go'aankaa la qaato oo declaration lagu sameeyo, maalinkaas waxa weeyaan shaqaa kuu taalo. Maalinta la diiwaan gelinayo dadka qaadan doono, waxa weeyaan as accountant wax entry lagama rabo, shaqo kuma taalo maalinta, naga naso. Maalinta saddexaad ee lacagta la bixinaayo, maalinkaasna shaqa adug culus baa kuu taalo. Waa maalinka jeebka aad wax ka soo saarayso, ya khasaanada ama jeega jeebka shirkadda aad ka soo saarayso lacagtii. Arday baa wuxuu leeyahay, bal declarationka waxbaa la diiwaan gelinay, record liability, lacag in shirkadda lagu yeeshay. Maalinkaa la iclaamiyo ayaa shirkadda liability bay isku bedelaysaa, waa qasab in dadkaa la siiyo lacag. Recording payment, maxaa maalintan date of record marka la diiwaan gelinayo dadka lacagta qaadan lahaa iyo taariikhdii maxaan loo diiwaan gelinaynin? Dadka marka la diiwaan gelinayo iyo taariikhda, ma waxaa jiro wax transaction oo financially ah? Haddii aad ku laabato cashirkii ugu horreeyey, waxaan ka hadalnay goormaa wax la diiwaan geliyaa. Markaan ka helin stepkii ugu horreeyey cycleka accountingka, transaction analyze transaction, waxa la diiwaan gelinayo, magacyadii dadkii wax qaadan lahaa, taariikhdii la bixin lahaa, waxaasi ma aha wax shaqo u taalo qofka accountantiga. Marka iga qabo mar labaad, saddex waqti baa muhiim ku ah. Waxa entry lagaga baahan yahay inaad wax diiwaan geliso maalinka declarationka dhacay iyo maalinka lacagta la bixinayo keliya lagaga baahan yahay. Okay, tusaalahan iga qaba marka. Tusaalahan marka wuxuu ku leeyahay, on January 19, a $1 per share cash dividend is declared. Goormaa la iclaamiyey? Waxaa la iclaamiyey 19-kii. Maalintan shaqa ma kuu taallaa? Shaqa ii taallo. Okay, x ii dheh. Waa declarationkii waay of Dana Incorporation, 10,000 oo ordinary shares outstanding. The dividend will be paid. Waa la bixinaya. Shaqa ma kuu taallaa? Shaqa ii taallo. Dividend paid waa taariikhday? Waa March 19-ka March wey. To shareholders to record and will be shareholders kalsiini of record on February 19-ka la diiwaan gelin doono. Maalinka la diiwaan gelin doono shaqa maa ku taalla? 19-kii Februaryga entry lagama rabo. Okay, marka aad diiwaan gelinaysa marka oo declarationka markuu dhaco, waa maxay entryga lagaaga baahan yahay? Entryga lagaaga baahan yahay waa inaad dhahdo retained earning. Retained earning, meesha wax laga bixinayo waa retained earning. Retained earning waa maxay, macalin? Retained earning waa xisaabka lagu aruuriyo dhammaan faa'iidooyinka ay shirkadda xaqiijisay sanadihii lasoo dhaafay. Shirkadda markay wax rabta inay bixisana, waxay ka bixinaysaa ashuunka retained earning la dhaho, wuxuuna ka mid yahay qoladii reer equitygu ka mid yahay. Dib ugu laaba cashiradii. Retained earningka marka waa credit.
Normalkiisa, maadaama ashuunkaasi maanta lacag laga bixinayo, qaybtuu tegaya? Qaybta credit, qaybta debitku tegaya. Normalkiisu waa credit. Mar maadaamuu laga bixiyey, wuu nusqaamay. Hadduu nusqaamayna, xaguu aadayaa? Debitku aadayaa. Waxaa kaloo qaybta creditka la dhigayaa ordinary dividend payable, lacagta lagugu leeyahay ee mustaxaqa ah ee lagaaga baahan yahay inaad bixiso ee 10-kii kun ah. Okay, ka waran maalinta 19-aad ee February? No entry requirement, naga naso. Waa the same mithaal weeye. Okay, maalinta wax la qaybinayo, 19-kii March, maalinkaasi waxa weeyaan shaqa kuu taallo, shaqa kuu taallo oo entry kala gelinaysa. Entrygan gelinayna waa maxay? Hadaayay waxaan diiwaan gelinay shirkadda in ay qasab tahay ama lagu sheeganaya lacag dividend payable markay bixisay. Marka hadaayay iltizaam liability ayuu ahaa. Hadda markay shirkadda bixisay, liabilitygu wuu soo wareegaya, qaybta debitka ayuu imaanayaa. Cashkii la bixiyo hoos wuu dhacayaa, wuxuu aadayaa qaybta creditka ayuu aadayaa. Koorsadii financial accounting ugu dambeyn waxaan soo gaarnay meeshii ugu dambeysay, waan dhammaynay. Waxa aad hadda diyaar u tahay in aad noqoto qof xisaab muxaasib ah. Cilmigii loo baahnaa waxaa ku soo koobnay cashiradii taxanaha ahayd ee aan idinku soo gudbinay channelkeenna Mustafa Xareed. Qaybtii ugu muhiimsanayd marka, maxaa noo xigo? Maxaa xiga? Ugu dambeyn, safar dheer kadib, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waxa aan soo gabagabaynay cashiradii financial accounting. Dhammaan mahadcelin ayaan usoo jeedinaynaa ardaydii kusoo biiray channelkan, ardaydii tafaaculka sameeyey ee commentiyada iyo dhiirigelinta nala soo wadaagay. Dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Maxaa noo xiga marka? Waxaa noo xigo, maadaama oon qaadanay, dadka waxaa laydinku wareeriyaa manual accounting iyo computerized accounting. Wax manual accounting iyo computerized accounting la dhaho ma jiro. Dadkan yaan la wareerinin. Waxa hadda jiro waxa weeyaan inaad cilmiga haysato iyo inaad cilmigaasi dabaqi karto si practical ah. Waxa noo xigo cashiro ka kooban, cashiro ka kooban oo practical project aan samayn doono. Project baan isla samayn doonaa, project baan isla samayn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa accounting software. Waxaan ka bilaabi doonaa, waxaanan isticmaali doonaa shirkad service company ah. Marka waxaa noogu xiga number one, waxaa noogu xiga in aan practical project aan isla samayno. Haddii aad danaynaysaan inaan si live u wada samayno, commentiyada kusoo qora codsiyadiina, igalana soo xiriira groupka Telegramka qaybta descriptionka, haddii aad danaynaysaan in aan si live ah aan uga wada shaqayno, ama waan idiin soo duubi doonaa. Projectiga noogu xigo waa inaan practical software accounting aan isla qaadanaa. Maxaa kale? Waxa kale, qofka danaynayo inuu accountingka sii wato oo ku sii xeel dheeraado, waxaan ugu bishaaraynaynaa in aan samaynay website cusub. Ardayda badanaa ay ka warhayaan oo already ay arday 180 arday ah ay isdiiwaan geliyeen. Websitekaasi waxaan ku tilmaamnay www.sharexirfad.com. Waxaa hadda diyaar ku ah koorso financial accounting, toddoba chapter oo si ka detailsan koorsadan aan hadda soo gudbinay aan usoo kusoo bandhignay websiteka. Waxaan kaloo kusoo bandhignay handout, buug yar oon diyaarinay chapter walbaba, iyo inaad quizzes helayso. Waxaa intaa dheer inaad ka helayso certificate caddaynayo inaad koorsada dhamaysay oo aad u isticmaali karto CV-yadaada. Haddaba waxa aan halkan kusoo gabagabeynaynaa safarkeeni dheeraa ee financial accounting, annagoo bilaabi doono safaro cusub oo aan aqoonta aan sii kordhin doono, insha Allahu tacaala, ana idinla wadaagi doono share xirfad, xirfadaha accountingka ayaad u baahan tihiin. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa nasiib wacan iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.